Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantiin bahda ku xiran Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii 26aad. Waxaan ugu hadli doonaa sales tax calculation. Sales tax calculation waxaa loola jeedaa canshuurta qofka iibsadaha. Tusaale ahaan, wadamada horumaray mise dowladaha canshuurta qaado zaid u qaado, waxay sameeyaan dukaanka ama badeecada qofka gadaya ama qofkaas oo supermarketka mise dukaanka jooga badeecadoo galaa oo u imaatay canshuuraa laga qaadaa. Kow, haddii qof customer u imaado alaab ka gatana, alaabtaas xaddi mise nidaam canshuur looga qaadan jirto. Marka taasna taasaa xisaabinayna. Marka sales tax calculation aa xisaabinaynaa. Waxaa xisaabinaynaa qofkan badeecada kaa gatay markay gaarto badeecadiisa canshuur in laga qaado la rabo, percentage dowladda maxay u qoondeysa. Haddii la qofkan tusaale ahaan nin alaabtaa qaadatay waxay dhan tahay canshuurta dowladda way gaartay. Marka canshuurta dowladda waxaa aruurinayo qolada saleska oo dukaankaas oo alaabta oo qofka dadka iibinayo, customerska. Marka waxay sameynayaan akoon dowladda ay ku leedahay ku shubaan. Waxay sheegayaan taxtigan inuu ka yimaado macmiil alaab qaatay, alaabtan ay gaartay canshuurta intaas. Marka 5% dowladda u qoondeynaya. Nidaamkaana marka isla fahmi doonaa oo sales tax calculation loo yaqaana. Halkan markaa joogo jadwalkaana iya marka jadwalkaana waxaa rabaa marka inaan kasoo dhex raadiyo sales tax calculationka sidee loo soo saaraa. Marka halkan dowladda waxay qorsheysay sales tax rate qorsheyso. Rateka qofka loogu dhufanaa waxa waaye percentage 5 waaye. Laakiin inta waxaan u yaalo description itemskii qofkan alaabihii gatay, statuska nooca oo haddii canshuur lagu leeyahay, haddii canshuur lagu lahayn. Halkan quantity waaye. Halkan waxaa noo yaalo cost price ka noo yaalo. Halkan extended waaye oo waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan haddii aa u baahatid subtotal waa dhihi kartaa. Marka quantity oo lagu dhufto price waa wax kale ma aha. Marka inta waxaa joogno jadwalkan estimation tablekan aan rabnaa inaan ka qiyaas qaadano halkan statuska qofka ku waajibto canshuur iyo qofka ku waajibin. Inta marka la fiiriyo waxaa rabnaa kadib inuu soo fiiriyo extended tableka oo qofkan canshuurtiisa marka no ay noqoto, halkan totalkiisa inuu dhan yahay heerka canshuurta bixinta ama inuu ka yaryahay. Marka nidaamkaasaa fiirinayna. Marka waxaan samayn doonaa halkan inta no uu dafiri doonaa, laakiin wuxuu soo bandhig inta no wuxuu aqoonsan doonaa zero, inta flexible-kana wuxuu aqoonsan doonaa, uu soo bandhigi doonaa inta qofkaas laga rabo canshuurta dowladda aqoondeysa. Marka jadwalkan marka waxaa rabaa inta jawaabta inay soo muuqato. Halkan markaa joogo equal aa dhahaa. Marka equal markaa dhaho waxaa dhihi doonaa if haddii tab dhahaa, haddii godkan statuska ka weynaado double quotation aa fura. Marka waxaa dhihi doonaa taxable waa inuu qaabka u qoran yahay aa ku dhex qortaa, waa inuu qaabka u dhex qoran yahay aa ku dhex qortaa. Haddii kale hadhow markii inta waxa uu ka raadinaya Excelka ma aqoonsan doono. Marka waxaa samayn doonaa not value kuusoo bandhigi doonaa, wax qiimo ah ku jirin mise false error kuusoo tuuri doonaa ama error kuusoo tuuri doonaa. Marka flexible markaa qoro, taxable markaa qoro, double quotation ka soo xiraa, waxaa dhihi doonaa comma. Comma markaa dhaho waxaa dhahaa qofkan extendedka oo totalkiisa waxaa ku dhufan doonaa 5 percentage dowladda oo qoondeysa. F4 hal markaa F4 waa soo socotaanaha waaye. Cellkan oo 5 percentage ku jiro waxaa rabaa inta inuu socdo maro, inta inuu socdo maro, inta inuu socdo maro, inta inuu socdo maro. Marka waa loo gareynaa, loo gel nidaamkaas lagu xiraa. Comma dhaha, marka waxaa dhihi doonaa zero bishaa xiraa, shift nine dhaha, then enter dhaha. Hadda qofka koowaad no flexible waa no taxable waa. Sababta taxable u tahay waxaa isagan waxay ku qoran tahay waxaan qofkan canshuur laga maro. Marka inta markaa joogo mouseka haddaa qabto left click aa hoos soo jiido waxa dhacaalna. Cafwan, inta waxaa laga rabaa greater than equal, inta waxaa laga rabaa equal. Then waxaan dhihi doonaa control enter. Okay, cafwan, halkaasaa equal laga rabay oo tusaale ahaan haddaan ku celino equal aa dhahaynaa if tab aa dhahaa. Marka godkan statuska ku jiro hadduu la ekaado double quotation aa furaa flexible oo noqdo, oo macnaha Taxable oo noqdo. Waxa uu meeshaan amarka aa siinayn waxa waaye godkan wixii laga soo raadin lahaa waa in bes laga soo raadiyaa wax taxable oo qoran yahay bes. Tiidan capital waa inaan ka dhignaa taxable la dhahaa. Marka double quotation ka soo xiraa oo comma dhahaa. Mar kale waxaan dhihi doonaa qofkan canshuur marka canshuur laga qaadayo ama godkan loo fiiriyo statuska, haddii canshuur laga qaadayo, haddii kale waxaa sameynaynaa godkan totalka ku dhufanaa. Marka totalka click ku sii, shift number 8 aa lagu dhuftay. Waxaan dhihi doonaa 5 percentageka dowladda u qiimeysay, 5 percentageka qofkan dowladda canshuur ahaan ugu qiimeysay. Waxaa rabnaa inta inuu u socdo, inta inuu u socdo, inta inuu u socdo ma rabo, bartiisa inuu joogaa rabaa. Marka F4 aan taabanaa oo lock cell ku sameynaa, looga dhanaa cellka dhanaa loo gareeyay, comma dhaha. Marka zero dhaha, shift nine, shift zero dhaha. Dan waxaan dhihi doonaa control enter. Control enter markaa dhaw mouskeeda halkaas left click aad qabto, qof walba percentage-ka oo laga rabo, tusaale ahaan company oo ka rabo canshuurta inuu bixiyo, qof walba waa loo xuso. Qofkii oo canshuur laga rabin canshuur ma laga rabo. Oo saddex qofa hadda no ah, intana saddex qofa, saddex option waxay noo tahay no, inta kalena yes noo tahay. Intaa inaa wada fahanteena rajeyna dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.